War degdeg ah: ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya ee ka qoratay Garowe oo maanta si rasmi ah u shaaciyey in Villa Soomaaliya si toos ah ay ugu amar qaadan doonaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu amray gebi ahaan in la baadigoobo dadka ay qoratay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa ka jira in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso Garowe in gacanta ay si buuxda ugu dhigto? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Ciidankii dhowaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka qoratay Puntland ayaa maanta waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen inay Villa Soomaaliya si toosa ay ugu amar qaadan doonaan. Waxay hoosta ka xariiqeen in amarka Puntland mar dambe inaysan qaadan doonin. Sidoo kale waxa ay sheegeen inaysan duulaan ku ahayn maamulka Puntland. Ciidankan oo dhammaantood inta badan kasoo jeeda beesha Arab lagu magacaabo ayaa waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah ay ugu mid ahaan doonaan, iyagoona tilmaamay inay doonayaan midnimada dalka. Puntland xaalado siyaasadeed oo kacsan ayaa ka jira, balse marka hore nala daawo ciidankan oo ku dhawaaqaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka mid yihiin.
Weye annagu halkaanaan joognaa, waxaanu qaadannay federaal. Waxa weeye intaa oo sanaan waxaanu joognay waddanka. Waxa weeye googo iyo magaraysaa kala googo buu ahaa. Wuxuu ahaa federaal, federaalkii ahaa. Waxa weeye annagu meel maanu aadin, diintayada iyo dalkayaga inaan u shaqayno, si habsamiya ugu shaqayno, walaalnimo ugu shaqayno, ka Raasi Caseyr jooga iyo ka Raasi Gabooni jooga isku si inaan ugu shaqayno waan diyaar u nahay, u soo kacnay. Beesha aanu nahayna waa beeshaas hadda saraakiisha iga horraysa ay sheegeen. Waxaanu nahay nimankaas Carab Saalaxa la yidhaahdo, halkaasaan u shaqaynaynaa. Waxa weeye annagu waxaanu nahay cid aan duulaan ku nahay iyo cid aan dhibaataynayno iyo meel aan u soconnaa ma jidho. Waxa weeye waxaan difaac u nahay dalka, ciiddaas iyo dalkaa waxaannu ka difaacaynaa wixii shisheeyaa weeye. Kan Raasi Caseyr jooga iyo kan Raasi Gabooni jooga isuu ka yimid weeye. Soomaaliyaannu noqonnay, soo dhagoolow maqal, Soomaaliyaan noqonnay. Wax dhibana ma wadno, cid duulaan kuma nihin, cid uma soconno. Carruurtayada iyo ilmahayaga iyo kuwayaga la dhashay inaannu ilaalinno keliyaanu qorjaayagu yahay. Ciddii cid u socota iyo ciddii cid u soo gabanaysa waa iyada iyo khiyaarkeed, laakiin annagu waxaannu nahay reer Kaalkacyood.
Puntland waxaa laga soo sheegayaa xaalado siyaasadeed oo aad u kacsan, waana laisku hub aruursanayaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu caawi xiray dhammaan koontaroolada laga soo gala magaalada Garowe, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya taliye ay u dirtay dhinaca Laascaanood. Taliyahan waxaa la rabaa in uu hogaamiyo guutada 54aad, kuwaas oo xalay loo diray lacagihii xaqa ay u lahaayeen, dowladda Soomaaliyana ay kula heshiisay inay siin doonto. Xalay ayaa ahda markii Villa Soomaaliya ay dirtay gebi ahaan qarashaadka ku baxaya ciidankii lagu qoray maamulka Puntland. Xaalad siyaasadeed oo kacsan ayaa Garowe laga soo sheegayaa, waxayna u muuqataa Garowe inay xaalad dagaala ay geli doonto maalmaha soo socda haddii aana xal waara la helin. Waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay la dagaalami doonto Puntland, iyadoona diyaarsatay ciidankii ugu badnaa. Madaxweyne Siciid Danina waxa uu sheegay in uu u diyaargaroobay dagaal ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Villa Soomaaliya maxay u danaynaysaa Puntland inay hadda weerar ay ku qaado, iyo sidoo kale Siciid Deni oo muddo xilheen saxa haysta? Arrintan si weyn ayaa la isugu khilaafsan yahay, laakiin Puntland waxaa ka jira dhaqdhaqaaq ciidan kii ugu xoogganaa, iyadoona madaxweyne Siciid Deni uu amray guud ahaan magaalada in wada ciidan laga dhigo, guri kastaahina la baaro, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka fakarayso tallaabada xigta. Xogta aan helnay waxa ay sheegaysaa guutada 54aad ee taliyaha loo soo diray maanta Laascaano jooga in xalay ay qaateen mushaarkii dowladda federaalka Soomaaliya ay kula heshiiyeen. Sidoo kale Gaalkacyo iyo Boosaaso ciidanka ku sugan iyagoo qudhooda lacagihii mushaaraadka way qaateen, dowladda Soomaaliyana ayay markaan si toosa ay ugu amar qaadanayaan. Xaalad ayaa meeshaas ka jirta. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddana waxa ay leeyihiin Garowe way foolanaysaa, balse waxaa ka dhursugi doonaa xilliga ay dhali doonto.
Halkaas waxay u badan tahay colaad u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulkaas inay ka dhex qarxi doonto.